Waa maxay sheyga maanta aad ugu baahi badan tihiin ee aad jeclaan lahaydeen inaad heshaan?
Oon mas'uuliyad ka ahay, aan booskii hooyo, booskii aabbo, booskii walaalo, booskii saaxiib, gebi aan wada buuxinaya. Marka waxaan odhan karaa un meeraysigii maala yacni ayaa ka baxay meesha. Mararka qaar daaradaha fiiqo, mararka qaar weelka la xado, mararka qaar wax walba uu la qabto. Marka waa waajib.
Ma jiraan dad role model ah oo aad ku dayataan oo aad jeceshihiin halka ay gaadheen oo kale inaad gaadhaan amaba meel ka sarreysa?
Maldives.
Ku raacsanta.
Haa wallah.
Horta niyo haddan taladaysiyo hadda igu qaxayaan reer comment moog. Laakiin haddii aan isku dayo iska buraadayga nala tahay. Asalaamu calaykum, maalin wanaagsan, aad buu salaaman tihiin. Barnaamijkan maanta maalin baan duubaynaa, waa markii ugu horreysay aan barnaamij maalin duubayno. Aad buu salaaman tihiin intaay maalin kuu tahay, inta habeen kuu tahay iyo inta habeen daawan doontaba, meel walba aad caalamka joogtaan. Maanta waxaa mar kale barnaamijkeena marti koowaad lamaanihii qarniga, waa Cadnaan iyo Aasiya oo ku magac dheer Bolis Family. Horta soo dhaweynayaa, magaca waxaa ku doorteen Bolis Family?
Horta magacaasi waxaa jira lamaanahan halkan ka taageeri jiray. Magaca ma doonayna magacooda soo qaado. Lamaanaha waxaa la odhan jiray Military Family. Marka sidaa la arjigeed baan kasoo horjeed Police Family aan magaca.
Miyaanay boolis idinku xidhan? Weli wax dhow ma kala kulanteen?
Mi wallaahi waan aragnaa commentiyo badan badan baa nala weydiiyaa, maxaad ula baxdeen Police Family, maxaad ula baxdeen? Taa qola caddaanoon ma habeen dhaweyd live la fuulnay weli boolis baa tihiin. Markaasaan ku yiri waa nickname wey. Markaa keliya magac caadi ah naloo garto Police Family, meeshaan baa Police Family.
Ima soo dhowey. Waa barnaamijka labada isugu nimid.
Waan yeelan dee YouTube.
Aad iyo aad. Dee midda kale imika youtuber noqotay, youtuber weyn baad noqotay, waad ku hambalyeynaya YouTube meel fiican maraya, waqti yar kooban idinkoo ku jira ay meel fiican maraysaa. Anigu intaa imika aad maraysaan, markii aan marayay waxaan ku jiray 4 bilood, 3 bilood meelaha mise 5 bilood, wax noocaas baan ku jiray.
Mee asxaabtii way noqotaa horta halkan aan ka salaamayaa dhammaan team Police Family.
Waxaan rajeynaya mar dhow inaad 100,000 ay nagu tuuraan ka badan.
Insha Allah. Insha Allah.
YouTube halkaasaan soo dhigi doonaa, kolley intiina badan waad aragteen. Reerka halala yaaco oo meel aanay kasoo noqon karin hala gaarsiiyo. Maanta barnaamijkan uu soo koobnaan doonaa, xoogaa su'aalo wuxuu noqon doonaa, maadaama inta badan barnaamijkii hore wareys baa ahayo waxa weye dadka aad sidaas barateen soo kala barateen, laakiin su'aalaha adag baan weydiinaya maanta.
Ways.
Diyaar ma Diyaar ma tihiin?
Xidhaana. Diyaar.
Haddaan ba ku horeynayaye, ma jirtaa waxyaabo aad Aasiya ka baratay hadda intaad reerka tihiin oo aanad ka aqoon markii hore?
Way jiraan. Haddaan mid ka soo qaato, waxaa ka mid ah wanaagga. Nacam, qof yar oo ma taqaannaa dabeecad fiican oo ixtiraam badan ayaan ka bartay. Dabeecadda wanaagsan aad baan ugu hambalyeynaya horta.
Sheegada kusoo wareegaya, ma jira waxyaaba aanad markii hore ka aqoon oo aad haddeer ka baratay, Adna?
Isaga? Haa, way jiraan. Laakiin marka mid baan kasoo qaadanaya, waxay tahay inkastoo halkana mar hore aan ka sheegay, laakiin waxay tahay inuu markaan isyara khilaafno kale inuu maxay ahaaday dee hore markii aan telefoonkooda hadli jirnay khilaafkeeda markiiba dee waan israali kan jirnay, ama anigu aan ka horeeyo ama isagoo iga soo horeeyo. Laakiin iminka markaan sunime waxay tahay waxaan ka bartay inuu 5 daqiiqo ama 10 daqiiqo ama guriga ka baxo kala soo noqdo oo raaligeliyo.
Maasha Allah. Waa raaligelintu waa muhiim, waxyaala labada qof ay ku wada joogaan ay nolosha ku dhisantay, dadka isqaba reer kale iyo dadka aan reer kale ahayn. Iminka odhan doonaa adigu reer malihi maxaad ka warramaysaa? Waa muhiim in la isku dulqaato iyo in la israaligeliyo. Marka kugu hambalyeynaya. Cadnaan, waxaad ii sheegtaa hal ama laba shay qasab tahay labada qof ee lamaanaha ee isqaba in laga helo. Yani Shay, yes.
Tanaasulka. Tanaasulka. Ama gabadha ama ninka, labadaba wax looga baahan yahay inuu tanaasulo. Ama gabadhu ha tanaasusho ama wiilku. Horta labada qof hadday isla joogaan, dhacdhac uu imanayaa mar walba, kama maqno meesha. Waa in ay tanaasulaan. Qofka markaa xaaladda adag ku jira, qof unbuu u badan yahay xanaaq. Labada qof ma wada xanaaqaan. Qof unbaa wax geysta oo xanaaqa.
Mi qofunba wax geysto ha xanaaqa, qofka kale waxa looga baahan yahay inuu tanaasulo, ku dhahdo isdeji. Hadduu laakiin isla buuqaan, waxaa meeshaa ka imanaya mashaakil badan. Marka waxaan odhan lahaa un tanaasulka.
Runta dee haddaan labada qof isu tanaasulayn, wax ma hagaagiyaan.
Wax ma hagaagiyaan.
Marka laga yimaado dadka isqaba, dadka caadiga ah xataa waxaa looga baahan yahay tanaasulkooda. Haddii aanay dadku isu tanaasulin, Labada qofood isku waxaa la odhan karaa tanaasulka waa waxa dee isku haya Nolosha ama dadka.
Waxaa ma hagaagayaan. isku haya, haa.
Dumash, adigaan kusoo wareegay isla su-aashii aan ku weydiiyey. Maxay tahay waxaa loo baahan yahay in laga helo labada qof isqaba, ama ay khasab tahay in laga helo si uu gurigooda u dhisnaado oo noloshooda qurux badnaato?
Inay isku kalsoonaadaan. Pointiga ugu weyn waxa weeyaan inay isku kalsoonaadaan, in maxay khilaafka ama qof hadduu saddexeeyo kale soo galo oo kale inay dhexdooda ka saaraan. Intaasaan oran karaa.
Ma jira waxaad u xiistay oo aad waqtigii iskaabulada ahayd aad haysan jirtay, laakiin hadda markaad reerka noqotay aad haysan?
Hadda aanan haysan waqtigaan haystay.
Haddaan kuu tusaaleeyo, berigii iskaabulada ahayd waxaa laga yaabaa inaad meel kasta iska tegi jirtay, meelaha rabto, laakiin hadda aanad tegi karin.
Dee horta berigii waan iska meermeeraysan jiray mala yacni, laakiin iminka mas'uuliyad baa soo saarantay. Gabadh baan guri ka keenay, aan liisoo hooyey, gurigeygii lai keenay oon mas'uuliyad ka ahay, aan booskii hooyo, booskii aabbo, booskii walaalo, booskii saaxiib, gebi aan wada buuxinaya. Marka waxaan odhan karaa un meeraysigii mala yacni ayaa ka baxay meesha.
Adnaano, bal ka warran marka adigoo nin dhalinyaro ah aad reer samayso, mas'uuliyad intaa le'eg ku fuusho, culays intee le'eg bay leedahay?
Wallahi horta culaysku u badan yahay, xataa adoo yar iyo adoo weynba culaysku mar haddii aad wiil tahay ood guursatay, culaysku wuu badan yahay. Waayo waxaa loo baahan yahay gabadhan inaad u noqotid aabbo, waxaa loo baahan yahay gabadhan u noqotid hooyo, nacam, boos walba inaad u buuxisid gabadha. Marka waxaan baan odhan karaa mas'uuliyaddu kuma xidhno weynaan iyo yaraan. Qofka wiilka weliba garaadkiisa iyo siduu ma taqaannaa dabeecadiisa iyo dee garaadkiisa, hadduu garaadkiisaasi ciyaal yahay, dee gabadhaas ma
Runta haddaan la kala roonayn bay Soomaalida tiraa rooma duwan.
Runta.
Dumar, sidee baad u ilaalisaa ixtiraamkiina, ixtiraamka dhexdiina yaala markaad iskhilaaftaan?
Wallaahi dee hadduu maadaama ninkayga yahay, anigu inta badan waan ka dambeeya, waa xishmeeya.
Masha Allah, tabaaraka Allah. Adna haye, waxaa jirta dadka markay isku dhacaan isdiidaan, way xanaaqaan, qofka waxyaabo badan baa kasoo baxaa, waxyaabo badan oo qaldan buu qofku ku hadlaa. Dadka qaar baa aan isxakameyn karin. Qof markuu xanaaqo wuxuu rabo ku hadlaa. Sad xanaaqaaga yani ixtiraamka dhexdiina ama wax dhexdiina yaala u ilaalisaa markaad xanaaqdo?
Horta anigu waxaan ahay dadka xanaaqa badan leh. Nacam, xanaaqooga hadduu mar qofkaasi xanaaqo dabeecadiisa isbedesho, laakiin hal baan iska ilaaliyaa, guriga waan ka baxaa. Mar haddaan xanaaqo ayadana lama hadlo, aayar baan iskaga baxaa, markaan soo dego ayaan soo noqdaa. Marka waxaan aad iyo aad ayadana ugu hambalyeynayaa inay i joogjoogtin markaan xanaaqo.
Ugu qaadato.
Ay igu qaadato.
Runta. Haddii aad idhaahdo daawo laba qof oo lamanaad tihiin, dhalinyar badan baa rabtay inay guursadaan ama reer yeeshaan, hal talo u soo jeediya ama hal talaasiiyo, maxaa kula talin lahayd?
Waxaa kula talin lahay siiba wiilka ayaan la talin lahaa anigu. Wiilow, gabadha waxaa loo baahan yahay inaad boosas badan buuxisid. Afka way ka fududahay, waan guursanayaa, laakiin waxaa loo baahan yahay samir iyo juhdi dheer.
Okay, haddii barnaamijkeena halkaa kasii wadano, su-aasha kale aan weydiinaya Cadnaan waxa weeye: sidee baad u caawisaa gabadhaada, maadaama ragga Soomaaliyeed inta badan lagu eedeeyo inaanay gabdhaha caawin ama hawlaha guriga aanay ka caawin?
Horta caawintu waa ku waajib wiilku inuu caawiyo gabadhiisa oo dee keligeed ku dayn guriga. Mararka qaar daaradaha ka fiiqo, mararka qaar weelka la xado, mararka qaar wax walba uu la qabto. Marka waa waajib. Anigu waxaan u caawiyaa, waan iskartaa horta, anigu keligeed kuma daawan karaa iyada wax qabanaysa, waa inaan dhinac u kala gala hawsha.
Su-aasha waxaan weydiinaya dumaashadey. Dumaashi, mararka qaar waxaa jira qofka inay wax ka qaldan yihiin, oo tusaale ahaan Cadnaan uu ku yimaado isagoo wax ka yarsi yihiin. Sidee baad u fahantaa markay wax ka qaldan yihiin ama aanu jawigiisu fadhiyin?
Wallaahi waxaan ku fahmaa maxay ahayd dabeecadiisa suu ila dhaqmayo, inuu dhaqankiisa is yara bedelay oo kale ayaan ku dareemaa.
Kasaad gartay inaa ka qaldan yahay.
Haa.
Waxaa jira culaysyo badan baa iska jira nolosha, iska culays badanta. Mararka qaar waxaa jira xaalada jiraan. Sidee baad u wajahdaan culeysyada yani nolosha markay culaysyo soo wajahaan ama xaalada yimaadaan?
Ilaahay baan tala saaranaa horta. Waxa wanaagsan waxaa la yidhi dadku ma gartaan, Ilaahay baa idin garanaya wax idin wanaagsan. Marka Ilaahay baan tala saaranaa. Haddii maanta ay wax naga khaldaan, Ilaahay baan barinaa inuu beri aanan saa kusoo kicin oo farashaa ka wanaagsan noo furo. Marka Ilaahay baan talada u dhiibanaa.
Meesha ma jiraan lamaane aad taageerto oo kamid ah lamaanayaasha baraha bulshada ku jira?
Haa, halkan aad iyo aad baan uga salaamayaa. Waxa weeye lamaanahaasi haddaan magacooda soo qaato, waxaa la yidhaahdaa Xayaad iyo Shacraawi.
Aad baan u salaameynaa Shacraawi iyo Xayaat. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa weeye, Cadnaan baan weydiinaya, waa maxay sheyga maanta aad ugu baahi badan tihiin ee aad jeclaan lahaydeen inaad heshaan?
Baby.
Insha Allah Ilaahay waxaan rajeynaya Ilaahay la siiyo.
Insha Allah.
Meesha haye ku raacsanta?
Haa, aad iyo aad.
Haddii aad ku dhaho hal shay noloshiina ka saar, maxaad ka saari lahaydeen? Ama sheyga noloshiina aad ka saaraysaan muxuu noqon?
Shay aan nolosheeda ka saarayno ma iska daynayno, taasi ma dhiibina taa mise ma jiraba?
Ma jiro.
Ma jiro shaygaas.
Waxay tihi laba qof oo caan oo baraha bulshada ku jira. Ma jiraan caqabadaha kala kulantaan bulshada?
Baraha bulshada caqabadaha kala kulanno may ma jiro. Waxna dhiirigeliya oo idhaahda hore u socda, waxna idhaahda dadaala, keep going mooyaane wax kale kumanaan arag.
Okay. Su-aashan waxaan weydiinaya dumaashadii. Dumaashi, ma jiraa dad role model ah oo aad ku dayataan oo aad jeceshihiin halka ay gaadheen oo kale inaad gaadhaan amaba meel ka sarreysa?
Wallaahi dad maanta role model ma ah oon ku dayanaa ma jirto.
Annaga isku nool.
Idinkaas maasha Allah. Haddii laidinku dhihi lahaa magaalooyinka Soomaalida magaalo ka mid ah oo aad ku noolaataan doorta, magaalada intee bay noqon lahayd?
Jabuuti, reer Jabuuti halkan ka salaamayaa. Aniga ahaan waxaan aad u jecelahay oon gabadha noo sheego inuu ku idhaahdo mar umaan degaynaa Jabuuti. Markaa Jabuuti waa magaaladeeda koowaad aan isleeyahay magaalada insha Allah inta noloshaada ka dhiman mar unbaad degi doontaa.
Maxaad ku jeclaatay laakiin magaalada Cadnaan?
Jabuuti qof horta magaalo ka yaalaaba yar xiiseeya inuu iska dego iska mataqaanaa. Marka anigu waan xiiseeyaa un waxaa lii wax ku jeclaaday garan maayo. Mar baan tegey, markiina waan ka helayba.
Okay, barnaamijkan hore usii soconaya. Su-aasha waxaa weydiinaya dumaashadii. Dumaashi, ma jiraan waxyaabo ama dabeecado aad iskaga mid tihiin oo aad ka siman tihiin?
Dabeecada aniga isagaan ka mid nahay, aan isku mid ka nahay.
Iskaga mid tihiin, haa.
Wallaahi wanaagga, ixtiraamka iyo kala dambeyntaas, taasaan odhanaya.
Maxaad ku daraysaa, Cadnaan?
Dabeecadahan isaga mid nahay de kolley wanaag.
Waxyaabaad ku kala duwan tihiin, dabeecadaha qaar dadku way ku kala duwanaan karaan. Waxyaabaad ku kala duwan tihiin ma jiraan?
Way jiraan. Ayadoo kale waa qof iska yar degan oon hadal badnayn, laakiin anigu waxaan ahay madaxa hadalka oo iska yar hadal badan baa.
Okay, hadal badan baa.
Saasaan ku yar kala duwannahay.
Ma jiraan waxaad mar hore samayseen oo hadda markaad dib u eegtaan aas dhahdaan waxaa inaad samayseen ma ahayn, yani aad ka qoomaysaan?
Ka qoomeyno?
Ma is tirahdaan wax hadda inaad samaysaan ma ahayn?
May, ma jirto taas.
Ma jira?
Nacam.
Okay, wax walba waa dhan.
Waa safe weeye.
Su-aasha kale weydiinaya waxa weeye, haddii maanta la yidhaahdo waddan baa laidin dalxiis keenaya, waddankii jeclaan lahayd inaad dalxiis tagto?
Maldives.
Ku raacsanta?
Haa wallaahi.
Waxyaaba badan waa iska shabahdaan dee, isaga mid mise note bay ku qoran yihiin waddanka ku qorata?
May wallaahi, taa horta isku mid baan nahay. Halkaa aad baan u xiiseynaa.
Deegaamada Soomaalida, gobollada Soomaalida, gobolkeed ku jecesha?
Ani ahaan Waxaan ugu jecelahay wala Ceerigaabo.
Sanaag. Waa Sanaag, waa gobol aad u qurux badan weeye. Yani dhulka Soomaalidu degto wuxuu ka mid yahay meelaha ugu qurux badan.
Aad iyo aad.
Insha Allah mar baan soo eegi doonaa. Weli ma tegin.
Berrowda waxaa jirtay inaad Burco safar ku tagteen. Waxaan u malaynayaa markii horreysay Burco tagtay adiga Cadnaan ahaan inay ahayd. Meesha markaana tegin fikir baad kasii haystaa ama si bay kuula eegta. Markaad tagtana waxaa laga yaabaa in xoogaa ama kala duwanaadaan ama sidii aad islahayd aad niyadda ku haysay inay noqoto. Bal ka waran safarkaagii Burco, sidii aad meesha ka filaysay ma noqotay?
Reer Burco waan is haynaa annagu. Xilligii hore waxaan ka aaminsanaa inay ciid cas tahay.
Sidiyaasha hooseysa aniga.
Ciiddii casida ma kusoo arkay. Laakiin sida kale magaalo waa magaalo weyn, aadna u qurux badan.
Reer Burco waa aad u furfuran, kaftan badan. Mararka qaar waxaa laga yaabaa adigoo meelaha taagan inay ku yimaadaan oo hadal kugu tuurtaan oo kula kaftamaan. Waa dad aamusan maaha, waa dad wada sheekaa oo kula kaftamayo, ku dacaydaynayo, ku soo dhaweynayo.
Maalin waxaa dhacday weliba suuqan keligay baan suuqa u baxay. Markaa gabadhan hooy iyo waxbay tagtay, anaa kusoo raagay suuqa. Bajaaj soo raacay tiri xaafadana October ma sii xafiday magaca. Masaajidkay ku tiri waxaad iskuiska masaajidka dhig. Suuqii marka suuqa laga dhex raacaa bajaaja. Suuqaas jam baa laga dhigay. Aasiya halkeed uga timid? War magaalada halkeed u garanaysaa? Aasiya meeday? Marka wadada iska kasta fiican. Halkaan idiga salaamaya reer Burco.
Ma rajeynaysaa marka inaad ku noqoto?
Haa, marar badan weliba. Isma daynayna dee.
Dee asiga waxay ahayd ninka inaad Burco kusoo lumiso.
Kuma lumayo, kuma lumayo.
Soo ma?
Suuqa intaad geysan inaad lumisaa bay ahayd, aad ku dhumato. Meel uu tego markaa oo la baafin lahaa. Ya. Kolley iska gabagabadeena ku dhownahay. Aad ba umahadsan tihiin, waxa weeye sida qurux badan loogu timaado.
Hal su'aal. Su'aal baan qabaa.
Okay.
Haddii lagu odhan lahaa lamaanayaasha ama annagaba tala sii, maxaad kula tali lahayd?
Horta niyo haddan taladaysiyo hadda igu qaxayaan reer kuma tago. Laakiin haddii aan isku dayo, nin iskaabulaa leeyahay nala tali.
Yeah.
Nin iskaabulaa baad leedahay nala tali. Yeelkeedii waxaad igu talin lahaa, horta waxa ugu muhiimsan labada qof ee lamaanaha waa inay islaashadaan. Waxaan isleeyahay inta waa laga yaabaa in laga fikir doonaado, laakiin nolosha wax ku dhistay waa tanaasulka.
Tanaasulka.
Labada qof inay isku tanaasulaan, inay isku dulqaataan. Wax kaloo aad u muhiim waxa weeye ixtiraam.
Ixtiraamka.
Haddii meesha ixtiraam lagu waayo, wax macnaa meesha ma yaalaan. Nolosha qurux yeelan mayso. Sidoo kale in la isku dulqaato. Adiga ahaan hadee markaad nin rag tahay, mas'uuliyad baa gabadha kaa saaran.
Ayay kaa saarmaysa.
Iyada lafteeda mas'uuliyad baa saaran, laakiin mas'uuliyadda weyn adiga ku saaranta, ninka ragga saaranta.
Waa wiilka.
Marka waxaa loo baahan yahay inuu garto yani gabadha mas'uuliyadda ka saaran. Inuu gabadha ilaaliyo, inuu gabadha ilaaliyo.
Waajibaadkeeda.
Dumarku marxalad kala duwan bay maraan. Inuu gabadha ka warhayo markasta, garab hayo, xaaladeeda uu la socdo waa qurux badan. Marka adiga iyo inta kale in daawan doonto taladaa siinay waxa weeye intaasay noqonaysaa, idinku sii dheereen waayo.
Waay.
Fariinta ugu dambeysa ee asxaabta aad kaga tegeysaa maxay noqonaysaa?
Fariinta ugu dambeysa waxay noqonaysaa asxaabta Team Police Family, aad iyo aad baad mahadsantihiin sida quruxda badan soo YouTube-keeni horta waa kii qarxatay cadceeda YouTube bro ma isku bedelay.
Maasha Allah, maasha Allah. Horta waan ku hambaleynayaa YouTube meel fiican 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 maraya, maasha Allah.
Meel fiican
Halkaa ay meel ka sareysan waxaan rajeynaya inuu gaaro. Sababteedana Aasiya leh. Waxaan rajeynaya asxaabta ku xiran channelkayga iyo kiinaba. Waxaan leeyahay YouTube halkaa ay meel ka sareysa hala gaarsiiyo, hala yaaco. Dee dhowaan waxaan rajeynayaa 50,000 iyo 100,000 bayna noo si fudud ku gaaro, insha Allah.
Insha Allah, haddii
Idinkana taladaad siinaya waxa weeye update na noqotaan oo muuqaalo badan soo gelisaan.
Waay.
Oo dadka idinku xiran mar walba waxba idinka sugaya. Waa inaad dadaashaan oo mar walba muuqaalo soo gelisaan oo yani taageerayaashiina aydan ka seexan.
Waay. Aad iyo aad baa mahadsantihiin saaxiib.
Wayna kaa. Saaxiibeen, muuqaalka aadka iyo aadka u qurux badan waxaa noo duubay Plasmega. Waxa weye gobolka Awdal haddaad timaado, gaar ahaan magaalada Boorama, haddaad aroos leedahay, xaflad leedahay, meher leedahay, afartan bax leedahay, haddaad doonaysaa sawirro iyo muuqaalo in lagu shido, Plus baa noo balana.
Wax walba.
Aad bay u mahadsantihiin balanteena ka weyn.